Wasiiradda caafimaadka ee Xamar joogta waa gabarh ku tag. Dhaqankeenna ma aha in gabdhaha lagu tiigaalo. Waxaanse odhan lahaa inaad fahanto, xogogaal badanna haddaadan u ahayna aada wax ka ogaato, haddii cidi sidaa kugu tirina aanay waxba ka jirin. In ummadda reer Somaliland cid sheegan kartaa iyo cid xuquuqaheeda gaarka ah, hadduu xanuunka qaabka loo maamulayo yahay iyo cidda laga helay, waa waxaanu annagu maamulanay ee cid waxaanu u daba fadhino ma. Gabadhaana waxaan leeyahay, intii kaa waaweyneed ba isragna, waxba kuu samayn maayaan. Qof baa Hargeysa laga helay iyo qof baa meel hebla laga helay. Horaynu u kala quusanay, aynu qoomama lahan, kala qoomama lahan. Ma nihin dad cadowa oo ummadda reer Soomaaliya neceb inay dhibka iyo baaba'a iyo qaraxa iyo madaxda lagu ilaaliyo taangiyada inay ku jiraan, ama ninka sheeganaya taytalkee taangiga hoostiisa ku jira. Ma nihin in ay dad jecel inay ku jiraan dhibtaa iyo baaba'a. Waxaanu leenahay idinkuna noolaada, annaguna waxaanu nahay dal isku tashaday, waxna laydinka weydiin maayo. Ummadda caalamka waxaan leeyahay, international organizationska iyo caalamka waxaanu leenahay, marar badan iyo waqtiyo badan baanu idiin sheegnay inaanan annagu haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland aanan marnaba wax xidhiidha oo ka sokeeya qaaradda Africa iyo Geeska Afrika inaanu wada dhacno dowladda Soomaaliya. Inta naga dhexaysaa waxay tahay inta Jabuuti naga dhexeeya, ee Etoobiya naga dhexaysa, ee Eritrea naga dhexaysa, ee Kenya naga dhexaysa ayuunbaa naga dhexeeya. Wasiir ku-xigeenka qudhiisu dowladdaa ka tirsan ee la yidhi isna wuxuu yidhi waxbaanu gaadhsiiyey. Adeer, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa rii hadday dib leeyihiin ba waxay ku qarsan lahaayeen dabadood. Adeerow, idinku isku filaada, annaga waxba hana siinin, ya waxba idinkama baahnine, idinku isku filaada. Waxa Soomaaliya ka yimid oo dowladda Somaliland soo gaadhayna ma jiraan bilkulliya. Waa niman hoteel ka hadlaya dhexdii, wax alle waxay dalka ka og yihiinna aanay jirin. International communitygana waxaan leeyahay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland isku filaanshihi way u diyaar garowday intii awooddeeda in ay wax ka qabato. Diyaarna waanu u nahay. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa wixii caalamku isaga baahnaan jiray oo ah taageerada, sidaanu cudurkan haddii uu xarkaha goosto aanu ula dagaalamay in caalamku naga taageero.
Sidoo kale wasiirka ayaa intaasi kadib waxaa halkaasi su-aala ku weydiiyey warbaahintii goobta ku sugnayd.
Wasiir, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirtay saddex qof oo shalay xukuumad ahaan ku dhawaaqeen inay laba ka mid, sida la sheegayo, aanay idin kala timasan, islamarkaana aanay gacantiina ku jirin. Arrintaas ma jirtaa?
Ku celi.
Wasiir, shalay waxaad sheegteen saddex qof oo qaba xanuunka coronavirus, laba ka mid ay Hargeysa joogeen. Waxaa la sheegay inaan labadii qof ee Hargeysa ay aanay karantiimaysan, islamarkaana ay gacantiina ku jirin. Labadii qof xagee ku dambeeyay? Arrintaas ma jirtaa?
Bismillaah. Arrintaasi, saaxiib, waa waxyaalaha aan rabo in aynu mas-uuliyad ka noqon, mas-uul ka noqon. Ma ilaa maalintii laga qaadayey iyo maalintii la trace garaynayey iyo ilaa maalintii dheecaamada laga qaadayey ilaa iyo maanta waxay ku jiraan meel secure, waxaana gacanta ku haysa wasaaradda caafimaadka dhammaantood, ka Boorama jooga iyo ka halka joogaba. Any other one?
Sacaadta wasiir, waxaan doonaya su-aal inaan ku weydiiyo. Goobaha wasaaradaha dowladda iyo goobaha la isugu yimaado, wasaaraddan oo kale maanta kol hadduu xanuunka yahay ilma aragtay, ma habboon tahay in la dhigo albaabka baalkan checkinka ummadda lagu eego? Qofka soo gala wasaaradda hadduu kulligood maanta wuu sarayn karayaa mar keliya.
Waxaan is leeyahay arrintaasi waa arrin loo baahan yahay, waanuna dhigaynaa. Wasaaradda caafimaadka ayaa runtii qalabkan hadda ku jirta waa in badanna waa loo qeybiyey halkan iyo meelo badanna waa la keeni doonaa. Waanuna arrin aanu already qorshaynay, sidaanu shaqaalaha u kala fasaxno oo u kala yaraynay. Waa qorshaha qaranku qayb ka mid a. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Sacaadatu wasiir, magacaygu waa Idris Bershiya, waxaan ka socdaa telefishinka Universal. Laba su-aalood oo muhiimaan doonaya inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeye, maalintii shalay ahayd waxaad shaaciseen saddex qof oo cusub oo kiisaskaas laga helay. Su-aasha dadku isweydiinayaan waxa weeye, dadkaasi ma dad dibadda ka yimiba mise waa dad dalka gudihiisa ku sugnaa oo aan dalka weli ka bixin oo safarna aan waddan dibadeed ku tegin? Su-aasha labaad ee ku weydiinayana waxa weeye, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa dalka dibaddiisa ka yimi intii aad soo saarteen go'aamada ah in karantiilku uu jirayo oo dadka soo dega la karantiilayo muddo 14 maalmood. Mas-uuliyiintaas waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda, waxaa ka mid ah maayarka Gabiley, waxaa ka mid ah afhayeenka madaxtooyada. Lama karantiilin oo shirar jaraa'id oo ay qabteen karantiilkii marka iyagu guryahooda kusoo dhamaysteen kadib waxay sheegeen inay iyagu iskood isu karantiileen. Afhayeenka xisbiga Wadanina waa la karantiilay. Waa maxay sababta u sinaan la yihiin mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda iyo weliba kuwa mucaaradka ah ama madaxda? Labadaas su-aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Bismillaah. Waxaa weli horta weli idinka muuqata kutrikutaanti Universal. Marka ugu horeysa horta waxaan rabnaa inaanu saxaafaddu midowdo, oo waxaan hadda ka hadlayay inaad qaadaan dariiq baa loo baahanya. Dariiqa aad qaadaanna dariiq ummadda lagu midaynayo, cudurka lagaga hortegayo inuu noqdo. Haddaan kaaga jawaabo saddexdaadii qodob ee aad sheegtay si kooban, guddoomiyaha degmada Gabiley waa la karantiineeyey, gurigiisaa lagu karantiineeyey, askar baa la hordhigay 14 casho. Waana inaad ogaataa. Maxaad u ogaan wey? Afhayeenka gurigiisaa lagu karantiineeyey, 14 cashuuna ku jiray, weliba 2 maalmood oo dheeraada loogu daray. Dhakhtar baanu geynay, waanu ka hadalnay inuu free noqday. Wasiirka arrimaha dibaddu hadduu karantiinkii ku jira oo gurigiisa ku jira, maalinta uu soo baxayana waa maalin dhakhtar hubiyo. Maxaad u ogaan weydataa? Waxa aan leeyahay, wariyuhu markuu halkan soo taagayo ha xishoodo, waxa uu sheegaya ha noqdeen wax uu xog rasmiya ka hayo. Oo waxaana leeyahay ummadda aynu u midowno oo xanuunka aynu dhan uga soo wada istaagno. Asalaamu calaykum. Anyone?
Su-aashii koowaad aan ku weydiiyey ee ahayd dadkan kiisaska laga helay,
Dhammaan kiisasku waa secure, wasaaradda caafimaadka ku haysa gacanta.
ma dalka gudihiisa mise dad dibaddiisa ka yimi?
War anigu muwaadin reer Somaliland u aqaanaa, waa la hayaa kayskoodii, wasaaradda caafimaadkaana haysa.
Waa sacaadatu wasiir.
Any other one?
Ha, su-aashan doonay wasiir inaan ku weydiiyo waxa weeye, dadku waxaa laga yaabaa shaki badan bay xanuunka ka qaadeen, bulshadeeduna ma fara badno oo ninkii Cabdirasaaq ama ninkii Maxamed ama ninkii hebel baa la odhanaya, magaranaysa, haddii xitaa xanuunkii laga helo meesha uu tagu isbaaro. Xogtii qofka miyaynu ilaalinaa markaynu sheegno oo isaa qofkii dadkii sidee looga dhaadhicina waxaynu halis badan ahayn oo qofkii ama marka laga helo uu dhimanaya isla markiiba, ama bulshadeenu inta badan cabsi bay qabtaa, coronavirus buu qabaa yaan lagu odhanaya, dad doontid guriga iska dhow, guriga iska dhex joog baaba ka suuragala. Sidee lagu dhiirigelinaya in qofka xogtiisi loo ilaalin kara?
Anigu waxay la tahay dhakhaatiirtaa ku talisay, wariimaha caafimaadka ayaa dhammaan sheegay xanuunkani xitaa caalamka waa laga ogyahay dadka uu markiiba dad badan buu ku dhacay, 5% ama boqolkiiba nambarka dhintaa marka loo eego kama aad buu u yaryahay, laakiin sida uu xoogga u yahay ee safmarka u yahay yaa dadka ka argagixinaysa. Waxaynu leenahay qofku muwaadinka ah ee reer Somaliland iyo dadka kale caalamkuba, qof kastaa caqli buu leeyahy. Horta marka ugu horeysa waxaa laga badin waayey marka kaysasku bataan dhakhaatiirtu hadba talay leedahay, laakiin waxaynu leenahay dadka waxgaradkaa ee ummadda reer Somaliland, qofku markuu isdareemo inuu isagu talooyinka la bixiyey raaco. Sabab uu u baanigaroobaa ama u qayliyaa ama looga baqaa meesha ma taalo. Si uu u badbaadiyo carruurtiisa ama walaalkii ama guriga dadka kula jiray, waa inuu isagu raacaa talooyinkii dhakhtarradu ku taliyeen. Xanuunkana dee awalba waa la dhiman jiray, dee waxaan leeyahay yaan la salbabikhine, Qofku waxa weeye arrintan waxa ugu weyn waxa weeye waa sida xawligaa ee uu dadka u wada marayo ayuu dheer yahay xanuunada kale. Marka waxaa leeyahay qof kastaa ha isbadbaadiyo, caa'iladiisana ha badbaadiyo, carruurtiisana ha badbaadiyo, dadka guriga kula jirana ha badbaadiyo, dadka la shaqeeyana ha badbaadiyo. Oo intaasi maxay tahay lagu badbaadiyo? Ilaah baa wax badbaadiyey. Waa inuu raaca talooyinka dhakhaatiirta iyo talooyinka caalamku soo wada jeediyey. Waxaan u malaynayaa inaad dheegteen su-aalihii. Any other one? Ya magaciisi? Ha, go ahead.
Magacaygu waa Abdax Mursal, wasiir, waxaan ka socdaa Badda Cas 24 TV. Waxaan ku weydiinayaa, siday wasaaradda caafimaadku sheegtay, dad badan baa ka soo gala dhinaca Etoobiya, gaar ahaan Wajaale. Waad sheegtay diyaaraddii inaanay dad keenin markuu istaagtay. Dadkaas maalin walba waxa lagu qiyaasaa dad kun ka badan. Wasaaradda caafimaadku siday sheegtay waa la baaray baa layidhi dadkaas, laakiin bulshada waxaa warwar badan ku haya dadkaas maalin walba qofka ka badan ee soo gelaya saameynta ku yeelan karaan bulshada maadaama
Xagee hadda?
Ya.
Xagee ka soo gelayaan?
Wajaale. Maadaama karantiin aanay gelin dadkaasi oo aan la hubin xaaladooda labadii wiiga aad sheegteen, arrintaas sidee dadka warwarka uga saaraysaa? Ta kale waxa weeye, dowladda Soomaaliya waxay tiri waxba nagamay soo gaadhin. Waxaa jira deeqo badan oo dowladda Soomaaliya ay la siiyey oo ku saabsan qabashada cudurkan, hadday Midowga Yurub tahay, hadday IGAD tahay, hadday Afrika tahay. Somaliland way sheegeen inay wax u qorsheeyeen ama qaybo u qorsheeyeen, hadday agab caafimaad tahay, something 20% ilaa 15 meelahaas. Arrimahaas wax leeda wax naga soo gaadhay ma jiraan ilaa hadda?
Waxaasi waa hadal ku tiri kuteena. Annaga Somaliland baa nala yidhaahdaa, baa layna yidhaahdaa, iyagana Soomaaliya la yidhahda. Waxaanu Soomaaliya ka sugaynaa iyo waxay noo qorsheyn kartaa midna ma jirto. Wixii caalamku bixinayana xaq baanu u leenahay inaanu qaybtayada hello, annagoo nala yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Waddada aanu u marayno iyo cidda aanu weydiinaynana waanu naqaana. Tan Wajaale, Wajaale waa meel laga soo galo. Laba base ayaa laga sameeyey tiraba inta aan ogahay. Dhakhaatiir fara badan baa la isaga dabageeyey.